Beertu marka hore sidan u baxdaa, kadib madaxa markay dhalayso waa sidan.
Sidii neef bukaanan bartawaal alla beerkay maxay.
Dareemalo bulbulu baxoo biyo u dhow baadi dooniyo biciidkuba waa biciidku waxa weeyaan.
Salaamullahi calaykum daawadayaal, soo dhawaada. Hadday tahay markii hore channelka soo boqoto, subscribe noo saar. Haddaad hore noola joogtana, aad aad mahadsantahay. Like, share, comment, inta waa xaggaaga. Maanta waxaan rabnaa inaan booqasho ku tagno tuulooyinka ku hareeraysan magaalada Gabiley ee dhinaca naga xiga. Dhinacan waddadana raaci doonaa. Waddadan waxa weeyaan waddadii tegaysay Hargeysiya dhinaca Berberi dhinaca. Markaa waxaan rabnaa inaan maanta tuulooyinka muuqaal idinka soo gudbino. Tuulooyinka waxaan ku aragno systemka beeraleydaas u dhaqanto, waxyaabo fara badan. Marka waxaan leenahay, hadduu muuqaalku soo gaadho, like, share, subscribe, kana mid noqo asxaabta ku xidhan Wareer Gooye. Daawadayaal, saad ujeedaa, waxaan soo gaadhnay miyigii. Miyigani waa xilligii beeraha la goynayey. Waxaad arkaysaan waa beerihii la gooyey. Waxaa iga dambeeya o dhan kuusas baa idhaa haddaydan garanayn. Markaa bal kuusaskan sida loo gooyo, sida loo tiiriyo, madaxaa laga gooyo, mararka qaar haruurkiiba laga soo saaraya caadigii. Marka waxaan rabnaa bal inaan idiin soo gudbino systemka beertu marto. Marka waxaan leenahay namasha. Daawadayaal, saa ujeedaanba, halkani waxa weeyaan halkii lagu kala saarayey caleen iyo hadhuudh. Kuuskaasa laga soo qaadayaa, kadib caleenta halkan lasoo dhiganaya. Caleenta marka halkan lasoo dhigto, waxaa la samaynaya madaxa laga goynaya. Madaxii laga goynaya halkan la dhigaya. Hadda waxaan tusanaa, isla eegi doonaa ama isla arki doonaa systemkii madaxa looga jaray. Marka waxaan leenahay wakaalayna leega eeg, saasay soo qabanaysaa. Tani waa majarda sidan one line saasaa looga jaraya. Xagganaad dhiganaysa, caleentuna kanay ku ooleysa. Taasay tahay waad ku wadaysaa hoobeeya. Baashan aad u halista, haddaan aqoon lahayn waa isku jaraysaa. Dadka qaar baa odhan doona, waxaan muxuu ka soo duubaya? Dadka qaar waxa jira aan garanaynba xataa hadhuudh, what means hadhuudhku odhanaya. Iska daa, waxaad ka sheeganaysaa inay majiyo waxaan hawshooda galaan. Marka waxaan leenahay waan shaqaysanaynaaye, isha nagu haya. Madargaye waxaan weligeyba ka shaqayn jiraa, iguma cusba. Hoobeeya, xabadaas waaba weyn tahayba, waaba shaash. Hoobeeya, leeleeba leeleeba, goormii baan ahaa weligeyba. Hoy hoy, inankaasow la shaqe. Soobad soobad, hay daawan, hay daawan, hay majo yar meelaha ka soo raadso. Majo, majo, waa la helaya, waa la helaya. Bal hoo hoo, dadkan bal u sharax hooyo, ma garanayaan inaan reemiin nahayna, ma garanayaan.
Haddaan ii sharaxo siduu horeba noogu sheegay walaakin Cabdiqani Mukhtaar, waxa weeyaan.
Horta marka ugu horeysa waan kusoo dhaweynaya saaxiib, magacaaga oo saddexan.
Bismi illaahi, alxamdu lilahi, sanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Magacayga saddexaad waxa weeyaan Cabdicasiis Maxamed Xasan Rooble.
Cabdicasiiso, waxa aan u baahanahay inaad information ama warbixin guud naga siiso qaabkan aad hadhuurkan u jartay iyo caleentan aad u kala saartay.
Waxa weeyaan haruurkan marka u horreysa cagaf baa timaada. Roobku markuu daco, dhulku barwaaqo noqdo, cagaf baa beerta. Cagaftu markay beeraysana, horta intayna cagaftu gelin ayaa shinnida la sheeriyaa. Shinnida marka la sheeriyana cagaftaa qodoo markaa way iskaga tagtaa. Haddana xaruurka uu baxaa, markuu baxo iyo haddana loo dib loo baaqbaaqa. Dameer baaqbaaqbaaqa, dameero iyaa wax lagu xidhaa oo qoryo bir iyo waxbaa lagu xidhaa. Dameerkaabaa baaqbaaqa. Kolka haddana dib iyo dameerku markuu baaqbaaqa kadibna markuu weynaadana qashin iyo waxbaa laga dhex guraa. Kolkuu weynaado haddana madaxa oo kale markuu yeeshu engegana waa la soo guraa, waa la googooyaa oo meel baa lagu tuulaa. Tuulada ood aragtiin oo kale saabaa loo tuulaa. Marka la tuurana kadib haddana iyo haddana lasoo qaadaa, halkii lagu tuulaa laga soo qaadaa. Waa saa oo kalea madax loo jaraa, waa la keenaa, madax bac baa loo dhigaa, madaxaa la jaraa. Madaxa marka la jarana iyo haddana kadib cagaf baa timaada oo cagaftaabaa ridqda. Waxay u kala saaraysaa qashinka, intii qashinkahayd iyo intii qushaashkahayd iyay kala saaraysaa. Xaruurku laakiin labuu kala baxaa. Labaduu kala baxaya waxa weeyaan kan waxaa la yidhaahdaa xaruurkani waa booreys, inuu qashin leeyahay inaga arkaya, waa xaruur dhintay ka dhigan tahay. Xaruurkaa dhintay iyo xaruurka nool layskuma dhex daro. Xaruurkaa waa xaruur dhintay iyo kan noolna waa kan.
Haruurka nool waa haruurkaa cadee nadiifta. Boorayskan casaankan uu casaankuu leeyahay, cadaankuu leeyahay, madowgaa oo kaluu leeyahay. Sida dhuxushoo kale maad arkaysaa, guud iyo gudo dhuxul buu ka yahay. Haruurka laiskuma dhex daro. Haddii aad isku dhex dartid, haruurka kale wuu kaa dilayaa, wuxuuna kaaga dilayaa haruurkuu madoobaynayaa, madow ka dhigayaa. Layskuma dhex daro. Aqdara lamana cunana inta cagafta kuwa nadiifta cagaftu markay ridaqta kadib ayaa isaga loo ridqaa. Marka la ridqaa waxaa loo ridqaa xoolaa cuna, adduunyadaa cuntee si loo cuno qalayso. Kaa nadiifta ayaa laga dhex saaraa. Beertu way hawl badan tahay hawsheeda oo dhan, laakiin maasha Allah markay baxday ay si fiican ay kuugu baxdo ayaad hawsheeda ku qabsanaysaa.
Saaxiibo, maxaad u sheegaysaa dadkan reer magaalka ah ee moodaya hadhuurkan sida fudud loo soo saaro? Iyagu way cunaanun, laakiin ma garanayaan tabaca loo maro.
Anu waxaan leeyahay, dhegaystaan nii sheegay, biciid baa gebiyo wuxuu yidhi: bur dareemaloo bulbulu baxoo biyo u dhow baadi dooniyo. Biciidkuwa waa biciidku waxa weeyaan wax adduunka ugu gacmo dheer yahay, uuna ugu weyn yahay, uuna ugu daaq badan yahay. Wuxuu leeyahay: bur dareemaloo bulbulu baxoo biyo u dhow baadi dooniyo biciidkuba waa. Haddii aan heli lahaa, buu yidhi, tigaad si fiican u baxday oo baarka raanta ku leh, tigaadaanna waan iska cuni lahaa, biyahana waan iska cabbi lahaa. Muxuu maxay weyti markaa beertani haruurkani si dhib yar uma yimaado. Cagaftu markay qodo tacab badan baa ka galaya dadka.
Si fiican way abti, aad iyo aad baad mahadsan tahay warbixinta sida quruxda badan aad noo siisay iyo informationka sida quruxda badan aad noo siisay. Waan kaaga mahad celinaa.
Insha Allah.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, saaxiib.
Inigaa mahadsan.
Asxaabta, videogu wuu noo sii socon doonaa, qaybo badan oo beeraha ayaan tegi doonaa. Imiga halkan aan joogna waa goobtii hadhuurka uun. Waxaan tegi doonaa iyadna, waxaan tegi doonaa Arabikida oon warbixin guud iyadna aan ka siin doono. Marka waxaan leeyahay muuqaalka wuu sii socon doonaa ee asxaabta saad markii hore noola socoteen noola sii socda.
Waa hagaag daawadayaal, halkan iminka aan joognaa waxa weeyaan qaybtii arabikida. Arabikida saa u jeedaan faracad weeyaan, faracad baa la soo ma?
Faracad.
Haa.
Amba rabaqi.
Haa, samba loo kala bixiyaa ma? Sax.
Looga dhigaa.
Sax.
Ta nadiifta waa taa dirxi baa cunta.
Sax. Marka xabadan Xabadan way yaro dhaawacantay, saa u jeedaanba dirxi baa cunay.
Dirxi baa cunta.
Marka
Ta nadiifta waa taa.
Tani waa nadiif weeyaan. Tani waxa weeyaan nadiif, waa ta noqonaysa galleyda, shuurada, waxyaaba badan baa loo isticmaalaa, xasiid.
Faracad baa la yidhahdaa, waa la cunaa.
Haa, marka
Haruurka madaxa laga jaraa, iyada madaxa lagama jara, saa baa looga dhex saaraa, wataa.
Soo eeg, soo eeg, saa looga saaray.
Wakaa, wakaa, iyada saa baa looga dhex saaraa.
Kadib marka laga saaro
Wataa.
Waa la dhilayaa hadhow fole.
Waa la dhilayaa amba bac baa lagu shubayaa oo waxa loola dhacayaa, ul baa lala dhacayaa.
Marka la dhilo.
Usha maa la dhacday, xabad xabad bay uga baxaysaa xaruurka. Laakiin waxa ridqa gaari baa ridqa, mashiin baa ridqa iyada, laakiin gacmaha lagu diiraa. Markaad diirka ka dhex saartid, bac baa lagu guraa, waa la tumaa iyada. Markaad tuntid saabay noqonaysaa. Wakaa, saabay noqonaysaa, wataa, saabay u kala baxaysaa xabadkaa quraarta.
Hadhow haddii shuure la doonayana waxaa laga dhigayaa makiinad baa la geynayaa.
Makiinad baa la geeyaa.
Waa la ridqayaa.
Qorigeediina waa kaa, saabaa looga dhex saaraa.
Qorigeega laftigeega xooluhu way cunaan soo ma?
Xoolaha cunaa, waa la shitaa. Qoryo meelayna jirin isagaa la shitaa. Xoolaha cunaa, haa.
Dabcan baa loo isticmaalaya.
Haa, dabaan baa loo isticmaalaya, dabkiis ma baktiyay. Beeraha wax badan baa laga helaa, waa kaa.
Dhulka nimcaa fadhida oo miyiga hala imaado.
Isagoo laga wala diirana waa kaa.
Bariis iyo baasto la cuni maayo. Taa laftiyo gaari.
Haa.
Iyadoo Iyadoo sideediina wad.
Tani waa laftii. iyadoo laga Iyadoo laga saaran, wataa, wataa.
Hoy hoy.
Waa la karsadaa oo waa la ridqaa oo shuuraa laga dhigtaa Oo laxodaa laga dubaa.
Haa. Magaalada laga soo yaaca, magaalada laga soo yaaca.
Ceeshkoo dhan baadiyuu ku dhan yahay.
Waxaan idiin sheegaynaa asxaabta qodooyinkeennan miyiga ka yimday, waxaan leenahay war miyigiinnii ku noqda oo hawlaha ma arkaysan, hawlaha hawlihiina iskaga noqda. Bariis iyo baaston la cuni maayo. Daawadayaal, saa ujeedaanba xaggan waxa weeyaan beertii markii ay beerta ku taallay weeyaan eena marxaladihii madaxa iga goynayey iyo kuuska iyo wixii aanay gaadhin. Beerta marka hore sidana u baxdaa, kadib madaxa markay dhalaysa waa sidan, wakaa madaxeegii hadday dhalaysaa. Markaa beerta waxaa laga jaraa halkan hoose, halkaa inta lagu soo jaro ee la qaado ee meel la dhigo ee la engejiyo ayaa kadib madaxa laga jaraa. Marka waxaan leenahay beertii waa tan. War hooy, Hooy hooy, hala imaado miyiga, miyiga hala imaado. Ka waxaan leenahay muuqaalkeenii ku saabsanaa tuulooyinka magaalada ku hareeraysan halkan aan kusoo gabagabayn doonaa. Waxaan leenahay muuqaalka haddii ku soo gaadho, like, share, subscribe, kana mid noqo asxaabta ku xidhan Wareer Gooye.